Runtii garashadiinna ayay ku timid qaangaarnimadayda siyaasadeed oo aan ku hoggaaminayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, idinkuna aad hormuud iiga dhigteen. Ma sahlana, ma sahlana, xaqiiqdii ma sahlana in dadkaaga maalin kasta ku yidhaahdaan adiga maaha ee qof kale ma jiro. Wax sahal lagu heli kara maaha. Ilaahay baan uga mahad celinayaa, beeshaydaan uga mahad celinayaa oo na soo gaarsiisay martabadan iyo mashabka aan Soomaali ugu dhex matalayn. Anigana inta raalli ka ahaanshihiinna aad iila daba taagantihiin, waxaan ballan qaadayaa inta nafta igu jirto inaan heegan idin ahay mar kasta. Ma ahan 2022 ilaa 25 ama 2000 ee Carta iyo kursigan oo haddii Alle idmo a idinku mateli doono ilaa iyo 2025-ta. Horaan u sheegay inaan inta xusulkay xabaal ka sarreeyo aan idinka wax idinku ah, idinkana idin diyaar ah. Waad karaad garashadiinnu way sii karaar qaaday, way sii macno yeelatay. Beel mudan oo milge leh oo aan marti iyo magan weligood noqonin, in loo soo martiyo maganna loo noqdo maaha. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa ay xaqiijiyeen inay dadkeenna Soomaaliyeed guud ahaan siyaasadda gudaha inaan wacdaro uga dhigno anoo huwan magaca beeshayda Yaxar. Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan horey ayaan u sheegay Yaxar dadkayga oo jecel aniguna aan jeclahay dusha ay saaranta. Mid kale waxaan rabaa inaan si fiican ugu maamuuso hoggaanka guud ee Hirshabelle. Waxaan joognaa dadka gaar ahaan ergada beesha Yaxar, dad gobolka Hiiraan ka yimid, gaar ahaan degmooyin ka tirsan, iyo dad Shabeellada Dhexe iyo degmooyinkooda ka kooban, iyo dad ka yimid gobolka Banaadir oo ah deegaanka rasmiga ah Howlwadaag Ceel Ibraahim oo aanu leenahay. Maalmahan waxay halkan u joogeen inay bannaanka seexdaan, in albaabada furan yihiin. Marka horena waa u yidhi, haddana waa ku celinayaa, ammaan baa ka jira iyo sharci loo jiheeyey. Jowhar waad u jeedaan, jeysh baa ka howlgala aan ka jiifanayn, isjacayl walaalnimay dadku ku wada joogaan. Ha jiro halyaygii u joogsaday oo jiheeyey. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waxaan ku faraxsanahay habraaca doorashooyinka in aad si aan ka leexleexad lahayn matalaadda dhabta ah inaad u sheegteen. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka labaad beesha shanaad ayaa uu codka Hirshabeelle ugu fadhiya. Beesha shanaadna Soomaali waa taqaanaa, waxay ka kooban tahay afar beelood. Xuquuq asaasiya lagu ilaaliyey in dadka beesha shanaad ka soo jeedo in Hirshabeelle ay Jowhar inta ku tartamaysa iyo inta ku tartamaysa magaalada kale. Gaar ahaan madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya in deegaankan isaga iyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dadka minority-ga aan xuquuqdooda lagu dulminin. Dad baa waxay yidhaahdeen dad baan ka fiilkanahay, waa yaabay, waxaan u malaynahay inaan Carabaha joogno, see wakiil gurigayga la igaga noqon karaa? Dulmi diide daacada ayaan u aqoonsanahay, wuxuuna noo ilaaliyey inaan minority ahaan nolo ku dulminin oo beelo ay soo safarsadeen ay soo qaateen halkan doorasho ku gelin, ayagoo beddelaya magaca beesha Yaxar. Tifiyadana ka sheegay dadaan aniga wakiilka ahaan wadaa, see beel dhan wakiil looga noqon karaa aan weligeed marti ii maga noqonin, ayaga loo noqon jiray? Minority-nimada 0.5 Awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ah, laakiin adinkeenna iyo afkeenna 0.5 ma aha. Taasaana ku xaqiijinaynaa hadafka iyo himilooyinka aan rabno. Waxaan kaloo noga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle xuquuqda haweenka oo ah iyadana inay aad muhiim u ahayd golaha shacabka lixda xubnood ee ugu horreysay saddex ka mid ee haween inay tahay, iyadoo saddexdii haween hal haween laga la'yahay Soomaali ayuu haddana ku dhiiraday.